Waan kuu sababaynayaa. Dhulbahante dhulka iyaga iska leh, waa aqalkoodii, nin walibana gurigiisa gaada ku leh. Xoog ayaa nimankii markaa la dagaalamayay reerkaa Dhulbahante maskax kumay talin, talo la ruugayna may ahayn in dagaal lagu qaado gobolka Sool. Run ahaantiina dagaalkaa gobolka Sool uma u socone, dad kalaa loo waday. Markaan anigu sheego, oo weliba isaga raaskiisa odayganaa loo waday oo anigu kasoo jeedo ayuu dagaalkaasi u socday. Birtii unbaa qabatay reerkaa Dhulbahante, laakiin dagaalkaasi directly iyaga uguma socon, dad kaluu u socday. Haddii ay dhacdayna nimankaa waa lagu abiyooday, waxaa la damcay in itaha loo sheegto. Dee wixii ka dhacayna Soomaali Maxamed oo dhan xaadir bay ahay. Waxaan anigu iminka ka sheekaynayo ma aha. 35 years wixii la ururinayey ee maal iyo moodba lahaa, iyadoo sacabada maxay sacabada kabaha lagu sitaa laga soo baxay. Nin gardarina ma guulaysto. Ilaahayna waxa weeyaan maatadii iyo carruurtii dhashiikaha madaxa lagala dhacayey. Yaa dee waxa la yidhi xaqu waa soo gaasiraa, wuu soo raagaa, laakiin waa uu yimaadaa. Nin gardarinna ma guulaysto, qof aqalkiisa looga adkaanayaana ma jirto. Wixii dhacay dee dunidoo dhan bay waadix u ahay. Xoogaa lagu soo ceshanayaa dan uu leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa Foomooga, su-aasha kale walaal ku weydiinaya waxa weeyaan, markii la dhisayay Somaliland, ma maskax baa lagu dhisay mise caadifad baa lagu dhisay? Bal su-aashaasina iyo waa loo sahan tegey waxa hadhow iman doona, waxa dhici doona. Waxaa dadkan darafyadu may soo dagaalamin, dad baa soo dagaalamay, dad baa diidanaa dowladdii Soomaaliya, dadna way la dagaalameen. Marka inteedii markay isku tagnay, haddii Soomaali ma loo sahan tegey mise caadifad baa lagu dhisay Soomaaliya?
Caadifad bay ahaydoo, inaadeer, caadifad bay ahaydoo. Cuqaashii iyo dadkii ugu waaweynaa oo Xaaji Waraabe uu ka mid yahay, waad arkaysay hadalladoodii, way duubantay. Wax la samaynayo iyo wax la mala awaalayo ma aha. Waxaan caadifad baa lagu dhisay. Cabdiraxmaan Tuur, janiya raxma Allaha siiye, iyo maxay hedaytay ina Cigaal labaduba, ina Cigaal labadaba Allaha u naxariista, ina Cigaalna way duubantay isagoo leh Somaliland wax la yidhaahdo weligeed la ictiraafi maayo, Somaliland weligeed la kala goyn maayo. Way taallaa canjaladii, way duubantay. Waxa Cabdiraxmaan Tuurre waxa lagu eryaday arrinkaasay ahayd. Qofku markuu aqoon leeyay oo aqoonta sheego, waddankan waxaa dacalbaabay niman calan casa oo iyagu maxay ahaydeytay hadaf lahaa inay meeshaa lacag ka sameeyaan, inay dad gaara ku caburiyaan, in halkaa dad lagu haysto, in lagu naaxo, in lagu dhergo. Dad hadaf leh, rag calan casoo isbiirsaday bay ahaayeen. Marnaba SNMna dee waxay u istaagan tahay waad ogtay, saddexda xaraf. Marnaba goonigoosad may ahayn, marnaba goonigoosad may ahayn. Hadafka SNMna goonigoosad buu ahayn, maad fahantay? Marka arrintan dad baa doonayay inay oo leexiyey hadafkii SNM, raggii SNMna wada laayeyba kadib oo laayeyba iyagiiba raggii u soo halgamay. Waayo haddii SNM hadafkeedu uu dhab ahaan lahaa, waxaad arki lahayd maanta raggii SNM u soo halgamay ee dhabta ahaa oo wax ka ah ayaad arki lahayd. Qaarna badhna waa la laayay, badhna waa ka duurjoog. Markaa meeshani mikhaaxi bay ahayd lagu qadeeyo dadkana, shacabkaana been baa loo sheegay. Wuu duuban yahayna Cigaaloo leh Soomaali weligeed kala go'aysaa ma jirto. Cabdiraxmaan Tuurna dee waaba lagu ereedayo, waaba ka sheegayba. Xaaji Waraabana waa duuban yahay isaguna. Marka waxaani caadifad bay ahayd, caadifadiina iminka way iska soo dhammaatay, laakiin qaar baa weli sita. Qaarka weli sitaana si ay wax ku noqonayaan maaha siday wax u wadaan.
In baa ku qadaynaysa, in baa ku qadaynaysa.
Kuwa ku qadaynayana way og yihiin inay beentay. Kuwa daafacana meelahan aaladaha soo galana, iyaguna waxa ay daafacayaanba ma garanayaan. Waayo kolkaad halkan iskala soo istaagto, tan anigoo Isaaqa u soo dhintay, dee waddan dooni maysid. Waxaad doon dadkii kula lahaa waddankana aad aflagaadaynayso. Dee iyadoo awalba iska beenahayd, haddana wax runa ma doonaysid. Waxaad doonaysaa caadifad inaad halkaa ka caytanto waxaan jirin. International communityga, under international communityga waxaa Waxa taalla Soomaaliya inay hal wadan tahay qaaradda sevenka ah. Dee wixii caadifadana halkan maanta oo dhan waynu ka sheegi karnaa. Anigu dal baanay, basaboor baan leeyahay, waan duulay, waan go'ay, maanta oo dhan anigu waan ku celcelin karaa, laakiin it doesn't make sense. Wax ay ii samaynayso oo ii soo kordhinayso ma jirto, waayo madaarka kolkaan tago, ku dhalatay Hargeysa Soomaaliya, ku dhalatay Berbera Soomaaliya, ku dhalatay Burco Soomaaliya. Hadduu baasiboorkii ajaanib yahay, Soomaaliya ku dhalatay ba igu qoran, magaaladaas Soomaaliya. Marka waxa weeyaan, it doesn't make sense inaanu isku xiiqno oo maanta oo dhan aynu hadal halkaa wadwadno. United Nationka, under United Nationka dowlad Soomaaliya la yidhaahdaa laga aqoonsay. Maanta e visa lasoo saaray. Hay, markaan doono maanta inaan Jabaan ka soo duulo iminka joogo, waxay e visa lay weydiiyey. Haddaan doonayo maanta inaan Hargeysa soo galo ama aan Muqdisho soo galo ama aan Garowe soo galo, meeshay tahayba qaaradda sevenka, dee Soomaaliya visa waa inaan qaataa. Marka maxay ahaydayta? Taasi waa halkaa. Marka anigu inaan maanta oo dhan been ku geeraaro oo aan iska dhiso reerkayagiiba, Allah haddaada sidaa oo dhan reerkiinniibaa kula yaabayo, reerkiinniibaa kugu soo rawaxaya, I don't give a damn, I don't give a flying rat. Waxba sense ima samaynayso, it doesn't make sense. Marka anigu waaqi baan ku noolay, duni waaqigu yaal baan joogaa, maad fahmaysaa? Marka laakiin anigu waxaan ka digayaa uun oo keliya kuwa haybta ila sheeganaya aan uga digayaa dadka aflagaadada kala jooga oo reerkaa Gadabiirsay. Inagu isma indha buuxinayno, waanu ognahay. 1994na waanu joognay inagoo Sheekh Saxaaq sheeganayna, wixii dhacay waanu ogeynay. Reerkaa inagu dhex jireen maanta aynu ku kala dhuumanayna ilay dadkii kale inaga taga ee Gadabiirsi. Waxaan odhan lahaa anigu aflagaadadana ha laga joojiyo, idaacadahooda inta lasoo qabsadana in loo bacbacaleeyo oo laysu waalo oo la yidhaahdo waari dhegaysay, dhegaysay, dhegayso, dhegayso. Yaa indha adaygaa xaafadihiina la joogaan anigu odhan lahaa. Ninkanna waa nin philosopher, halka uu ka dabaaqtamayo iyo howlaha uu halkan ka wato iyo howlaha uu idaacaddan u soo furto, inantaa Kalxubiya unbaa fahmaysa, cid kale oo fahansani ma jirto. Marka waxaan idin dhihi lahaa, yaa ummadda Ilaahayna ha idinka ammaan hesho. Soomaalina ninbaa wuxuu ihi maalinba tolkay sidaan u nacayey mid u nacayey ayaan waxaan soo fadhiistay meel cidla ah. Waxaan idiin sheegayaa inaad Soomaalina caydo, Amxaar iyo Etoobiyaanna ammaanto, Soomaali baa iga xigana aad tidhaahdo, adiga ayay waxay kugu tahay self hating Soomaali, inaad adigu jinsiyadaada aad ka soo jeedo aad necebtay.
Waa daciifnimo, waa the low self.
Waa the lowest, waa the most denigrating system you can ever be, inaad adigu dhalashadii aad adigu u dhalatay aad maanta oo dhan caayaysood leedahay Soomaali. Anigu wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto, dadka afka Soomaaligaa ku hadla, dadka waxaa ku hadla. That's waa low self esteem, waana self hating identity. Adiga ayaa isneceb, maad fahantay? Marka waxa weeyaan, ama Faqash soo qor, ama Faqash group soo qor, ama Soomaali weyn soo qor, anigu sinjiyadaydu waa Soomaali.
Aad iyo aad garaac.
Aabbahay waa Soomaali, awowgay waa Soomaali, Ayeyday waa Soomaali.
Kama iman Gondar. Iyo Baxardaar.
Ninka i guursan doonaa waa Soomaali.
Maasha Allah.
Kan maxay ahayd inantayda guursan doonaa waa Soomaali. Kan aniga i guursan doonaa waa Soomaali. Meydka kolkaan meydo Soomaali bay aasta haddaan qurbaha joogo. Kolkaan maxay ahayd aqalkayga joogon suuqiga gubto ama dhibaata igu dhacdo, dadka iisoo gurmadaa waa Soomaali. I am Somali and I am proud to be Somali. Maad fahantay? Anigu jiirhkayga ma cuno, jiirhkaygana ma nibci.
Aad iyo aad. Solmari, gabar qaali aad tahay walaal. Waxaan jecelahay qofku hadduu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa qani deeqtoon, dulqaad badanaa. Ilaahay wuxuu inoo yaboohay mararka qaar marka dib loo noqdo ee Qur-aanka dib loogu noqdo ama la eego ama la akhriyaba, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka jaahilkaa qaaluu salaamaa kaga tega. Adigu marka aad tahay gabadh caqli badan, waxaan qabi lahaa waxa weeye waan dareemayaa haa oo waxaad kaga duwan tahay baa jira. Nicam buu Ilaahay ku siiyey, caqli buu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey, waayo aragnimo ku siiyey, ma fahmaysa? Marka inaad Soomaali proud ku ahaato, dee qof kastoo Soomaaliyeed haa sinjiyadiisa proud buu ku yahay. Kama aad iman Gondar, Axmaarad ma tihid, Baxardaar ma degtid, waxaad ku abtirsataa waa Soomaali, dhaqankii Soomaaliyeed baad leedahay, awowka awow baad Soomaali ku abtirsataa. Waxaad dareemaysaa wax badan oo la lumiyey.
Marka qolyahan oo kale waxa weye inaad focus garaysa ma qaba, insha Allah. Waan dareemayaa haa, qolyo badan waxa weye ku jiidanaya ama koryanaya inay jiraan, laakiin dee Ilaahay baa kala fadilay bini aadamka. Qaar buu Ilaahay aqli siiyaa, aqoon, akhlaaq.
U arka inay feeg tahay meelahan dhexe.
Qisas ah labada hareeraha naga xiga, qisas waa cibro qaadasho. Reer Waqooyi Bari haddaan nahay, haddii aan rabno inaan guulaysano, waa in aan labada hareeraha naga xiga say u halaagsameen, waa inaan inoo ahaataa example, ay noo ahaataa wax lagu cibro qaada, ay noo ahaataa. Marka aad ku dhistid maamul muxuu ahaa dulmi iyo qof xaqir iyo qof dhabarka ka toogo iyo adiga keligaa wax cun, saasaa kuu dambaynaysa, halaagaasaa kuu dambaynaya. 27 sano waa waqti aad u dheer. Maanta waxay ahaayeen hadday maamul cadaalad lagu dhisay oo waxaan ku leeyahay walaaltinimada iyo sharaftii lagu wada dhistay ay ku dhisnaan lahaayeen, maanta wadankaas iyo deegaankaas cirkuu tegli lahaa. Laakiinse waxa waa kii dad ugu dhowaa dhabarka ka toogo. Waxaan ku leeyahay dhulkii ma aragtay Waqooyi Bari State muxuu ahaa Isaaqii u saxeex, gaaladii iyo Ingiriiskii iyo Tigree iyo balaayo la kaasho, dadkii halkaas deganaa kala qaybi, madaxa usoo duubo. Laakiinse waxay maleegayeen oo dhan yaa iyagaa Ilaahay ku rogay, iyagaa Ilaahay maanta ku rogo meel cidla ah fadhiya. Annagana maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin deegaankeena waa haysanaa maamulkaas. Marka waxaa loo baahan yahay Waqooyi Bari State midnimada inaan adkaysano. Cadowga waa ujeedaa yaa Isaaqa ka sagaalaad u noqonaya ayaan ku iri, kuwa inta kaa xigo kuwaan 100 indhood iskaga fiiri, aad walaalka u taqaan, waxba iskuma tihiin. Waa cadow, waa cadow, waa cadow. Maanta wallaahi waxay jecel yihiin hal islaan jaban inay idinka harin. Ma fahanteen? Go-aanka qaata, caaf ma laha, dawana ma laha, albaabada ka xirta, gooya, iskana ilaaliya. Waxay soo tuuraanna ka daba taga. Maamulkiina adkaysta. Waxaan ku leeyahay muxuu midnimadiina adkaysta. Qabiilkeenu waa Waqooyi Bari State. Iska ilaaliya kala qayqaybinta jufada, iska ilaaliya. Horumar, waxbarasho, caafimaad, waxaan kule isku tashi. Dhalinyaradii reer Waqooyi Bari waxaan arkayay damaashaad ku dalxiis dalkaaga, dhulkoodii ku dalxiisaya. Waxaan ku leeyahay la isdhexgalaayo. Walaalayaal, aan isku tashano. Cadowgeena waa ujeedaa saas u tiro badan yahay. Waxaan kule iyagana waxaa waa dahaas ka suxsuuxaan, way u dhimanayaan cadaawadeeda. Waxaan idin leeyahay alla bari samaysta oo Qur-aan tiro badan hala akhristo, oo meeshaan markaa soo gelaysaa adkaar ku soo gala. Ilaahay shartoodana ha ku celiyo. Ku socda walaalayaal.
War waa islaami, islaami, maxaa saida?
Soo dhowow Dalmar iyo Muna iyo dhammaantiin. Aad bay u mahadsan tahay Naciimo Ducaale. Mina inaad Muna ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Walaalo, waa sax weeye sidaa Muna sheegtay weeye. Cadowgeena koowaad, keena labaad, keena saddexaad, keena afraad waa dadkaas inagu aynu walaalaha ka dhigano, Dhulbahante tol jacayl, ama haddaynu maamulka Waqooyi barinahay walaalo, yani waxaasaynu ku jirnaa khiyaaliga. Marka dadka iyagu laayeen waa aragtaan. Marka inaku waxaa loo baahan yahay inaynu danteena raacano oo dadkaas waxay sheegayaan ha sheegaan, ha buuqaan. Dee waxaan leeyahay qaracan ha loo dhinto, wax kale ma jiraan. Waa la ooyi karaa un, waa la ooyi karaa. Marka inagu inaynu danteena raacano, danteena iyo dalkeena iyo horumarkeena ka shaqeyno, oo gurubadeena aynu ku shidano, dadkeena dhalinyarada baraarujino, oo dhalinyaradeenna kala niikinaya qofba meel u jeedo aynu midayno, oo qolol aynu qolalka badsano, oo maxaan ku sheegayay, dee cadowgaa gacankaa loo buraa baa layidhi. Waa aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Dadka iyagu laayeen baa maanta laleeyahay Xasan Sheekh iyo Firdhiyaa dilay ee diyaaradaha loo adeegsaday. Marka wallaahi waxaan ku leeyahay Cabdilqaadir, xaaladda halkaas ay maraysaa. Wallaahi anu munaan ku raacsanahay. Maanta kuwaynu xabadda isu haysanay iyo iyagaa inoo daranba marka si loo eego. Marka